Alxamdu lilaah wahanaau lilaahi wasalaatu wasalaam. Aw cajibtum, miyaa la yaabteen dad yahow, an jaa'akum inuu idiin yimid dikrun min rabbikum, waxyi ilaahayna xaggiisa ka yimid, calaa rajulin minkum, oo nin idinka midana la idinku soo dhiibay, liyundirakum, si uu idinku digo rasuulkaas, walitattaquu, iyo si ay Ilaahay uga cabsataan, walacallakum turxamuuna, iyo si laydinku naxariisto. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nebi Nuux qoladiisii, way ku gacan saydheen. Fa anjaynaahu, Nebi Nuux baanu badbaadinay, waaladiina macahu, iyo dad muuminiintii la socday, filfulki, doonnidii la sheegay baanu ku badbaadinay. Wa aqraqna aladiina, kuwiina biyaanu ku hafinay buu Ilahay yidhi, kadabuu biaayaatina, aayadaha iyaga diiday ee ka gaaloobay. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman camiin, qolyo indhala oo qalbiga ka indhala. Wa ilaa Caadin, wa arsalnaa ilaa Caad bay ka dhigantay. Nebi Caad, qoladii reer Caadna waxaan u dirnay akhaahum Huuda, walaalkoodii Nebi Huud, macnaha iyaga ka dhashay. Qaala wuxuu uhi: yaa qowmi icbudullaah, tolkayow Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayri, ilaah kale ma lihid inaan Alla ahayn, afalaa tattaquuna, miyaydaan cabsanayn? Dee Ilaahay ka cabsada. Qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmi, waxay yidhaahdeen kuwii madaxda ahaa ee gaaloobay ee qoladiisa ahaa, innaa annagu lanaraaka, waanu ku arkaynaa Huudow, fii safaahatin, caqli gaabnaan inaad ku dhex jirto, waad aqoon yar tahayoo aragtidaadaa gaaban. Wa innaa lanadunnuka, annaguna waxaanu weliba kuu malaynaynaa, min alkaadibiina, beenaalayaasha inaad ka mid tahy. Qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, tolkayow, laysa bii safaaha, in yaroo caqli gaabniina iguma sugna, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, waxaan si ahay rasuul ka yimi Rabbiga caalamiinkan iskale abuuray. Nimankii iyaga ahaa hadalkiibuu ku celiyey Nebi Nuuxoo, waxa uu leeyahay dalaala iguma jirto, dalaala oo waxaa jira masdarulmara iyo masdarulhay-a iyo masder caadiya. Masdarulmara waa kataada wata, laysa bi dalaalatu, macnaha hallow keliya, adigu hallow badan iskaba daayo, in yaroo hallowina ma jirto, in yarna ma gefsani, waa kalsooni uu isku qabo daraaddeed, ila Ilaahay buu ka socdaa subxaana wa tacala. Idinku waxaa sheegta inaad hallow ku dhex jirto, waana siday rusushu u socdaanba. Anigu waxyigii Ilaahay baa sidaa buui, risaalaad waa fariimihii, waajibaadkii, waxyigii Allah wadaa, idinkana waan idiin danaynaya. Ubaliqukum risaalaati rabbi wa ansaxu lakum waaclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Marka waxa aan idinla socdaa buui inaan idiin daneeyo oo wixii dantiinna idiin sheego. Warnimayoma waxaa la yaabsan tihiin inuu idin yimi rasuul idinka mid ah oo waxyi loo soo dhiibay oo waanadii waana idiin wada, si aad digniin u qaadataan oo dee cadaabka uga digtoonaataan, liyundirakum, iyo si ay Ilaahay uga cabsataan, oo cadaabka in laga cabsado iyo in Alla ka cabsi la helo intaba waxyigaa laga helaa, iyo naxariis si aa u heshaan. Nimankaa iyaga ahi way beeniyeen nebigaa la ydhaha Nebi Nuux. Dee kol haddii Ilaahayna la beeniye subxaana wa tacaala, cidda Ilaahay beenisay waxaa macruuf oo sunnada Ilaahay iyo soo jireenku dhigayaa in halaaggii Ilaahay u yimaado, horumar iyo badbaado aanay qoladaasi helin. Waan halaagay baa Ilahay uhi qoladii. Markiiba waxay isku xigeen fakadabuuhu faahlaknaahum bay ka dhigantay. Kolkay beeniyeen iyagii baa la halaagay, isagiiyo intii la socotayna waa la nabadgeliyey. Iyagaa iska nabadgalay maaha, laakiin Ilaahay baa nabadgeliyey, kuwaana Ilaahay baa halaagay. Saasuu Ilaahay u kala saaraa ummadda. Marka qoladan dooni baa la saaray, nimankii kalena biyi baa lagu hafiyey. Ka akhri suuradaha Qur'aanka sidii nimankaa loo halaagay, Qur-aankaa caddaynay. Suuraddanoo Suuratu Nuux la yidhahda qisadooda nimankaa ka warramaysa. Sababtiina Ilaahay wuu sheegayoo waxay ahaayeen buuri niman indhala, meel laga indhabeelana qalbigaa u daran. Innahum kaanuu qowman camiin. Indhala-aantaas waa tii qalbiga, laysa cindahum basiira, basarkan iska dhaafo basiiro may lahayn aragga quluubta. Saa daraaddeed baa Ilaahay uu ku halaagay. Had iyo jeer Qur-aanku wuxuu ku xigsiiyaa qisada Nebi Nuux calayhi salaam, Nebi Huud qisadiisa oo loo diray qowmu Caad, nimankii Yeman waqooyigeed degi jiray, meeshii buuralayda iyo bataaxa badnayd.
Nimankaasoo itaal iyo awood baaba isbideen. Man ashaddu mina quwa, dee cidiba nagama xoog badna bay idhaah. Insaanka qaar warba waxbaad ka arki ka soo yeedha, niman waaweyn oo dhaadheer bay ahaanoo dee maxaaba nalagu soo duuliyo oo naloo weerari bay idhaah, cidiba nagama cudud iyo awood badne. Isaguna intii leeg buu ku yidhi oo towxiidkiibuu uga bilaabay. Sidaasaanu ahaa ayaan rusushoo dhan ilaa Nebi Maxamed oo soo gebagabaynayey. Mucaad binu Jabal markii uu dirayey ee Yaman uu dirayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaad u tegi doontaa buuhi qole ahlu kitaaba, ashahaadada uga bilow, hadday kaa aqbalaanna arkaanu islaamka ugu xigsii, hadday kaa aqbalaanna u sheeg dee in sakadii iyo salaaddii u arkaanu islaamkii u sharax mar hadday ashahaadadii iyo tawxiidkii kaa aqbaleen. Hadday taa diidaanna dee cashuur inay bixiyaanoo muwaadinka labaad ay noqdaanoo fitnada ay joojiyaan u sheeg. Haddii ay taa diidaanna in lala dagaalamayo u sheeg, ila waa markaa waa mufsidiin dhulbi'ise. Idan qofka muuminkaa waxa waajib ku ah inuu caqiidadiisa barto, towxiidka iyo usuusha uu leeyahay iyo arkaantiisa iyo shuruuddiisa iyo waxyaabaha buriya inuu qofkii ku dadaalo weeye. Markiiba waxaa soo booday nimankii madaxda ahaa, maalqabeenkii iyo kuwii madaxda ahaa iyo kuwii muuqaalka lahaa, waa dadkii dadka xukumayay unbaa markiiba soo boodayoo markuu Ilaahay uma doonayo inuu halaago kuwaasuu dhinaca horseed xun ka dhigaa, kolkuu badbaadinayna kuwaasaa dhinaca wanaagsan ula kaca. Iyaguna sidii nebigii hore u eedeeyeeno waxay dhahan innaa lanaraaka fii safaaha, kuwii horena waxay idhaahdeen fii dalaala, fii dalaalin, fii dalaalin mubiin. Kuwana waxay dhahdeen innaa lanaraaka fii safaaha. Safiiha waxaa la idhaha qofkaan caqligiisu ku filayna laga warhaynayo, la ilaalinayo, hebel ka warhaya, maxkamaddaa ka warhaynaysa, reerkoodaa ka warhaynaya, ehelkiisaa ka warhaynaya, lacagtaa loo haynayaa, inuu ambadaa laga ilaalinaya, inuu wax qirtaa laga ilaalinaya, oo qof aan isku filayn, qof naaqisa weeye. Halkaasaa lala maray ambiyadii Ilaahay. Way ka sii durkeenoo waxay dhahan sidanaad waxu waddo waxaan u malaynaynaa waxaan aad waddaa inaanu wax jiraba ahayne uu yahay been. Isaguna waa ka jawaabo, wuxuu in yaroo safaaha inaguma jirto, in yar caqligayga waxba qalooci kuma jiro, waayo Ilaahay rabbulcaalamiinkaabay soo dirayba. Rusushana Ilaahay wuxuu ka dhigaa qaar cilmi iyo caqliba dadka u horeeya, dadka u cilmi badan ee u caqli badan ee u fadano badan. Saa daraaddeed baa rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam dadka qofku isagoon hadlin oon xataa loo waaxyoonin ayuu garan jiray qofkaasi wuxuu u jeedo iyo xaaladiisu akhriyi jiray. Markaasaa waxaa la weydiinayaa camallada maxaa u fadli badan, kan waxbuu ugu jawaabaya, kan waxbuu ugu jawaabaya, kan waxbuu ugu jawaabaya, mid walba gaar buu u akhriyey. Kan wuxuu arkay inuu waalidka ku xun yahy, kan inuu salaada ku xun yahy, kan inuu jihaadka ku xun yahay. Kaasoo odhay afdal acmaali aljihaad, afdal acmaali asalaa, afdal acmaali bir. Midba wuxuu kula hadlayaa wixii ka dhinaabuu u kabayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu xaaladiisu arkaya. Idan waxaynu halkaa ka arkaynaa aayaadka inooga muuqanaya xilmiga ambiyada, dulqaadka ambiyada. Dacwadduna dulqaad bay u baahantay, oo mid walba iyadoo la caayo loo kala tiriye haddana wuxuu leeyahy yaa qawmi, qoladaydiiya buu leeyay, hadal dabacsanoo macaan oo dadka qalbigooda uu ku qabanayo soo jiidanayo. Waa usluubkii iyo habu socodkii dacwadda. Waxaa kaloo uu aayar iska deedifaynayaa waxaan lagu eedeeyey, laakiin xanaaqi maayo, firdhan maayo, dagaalami maaye, si wanaagsan buu dadkan ula doodaya. Waa dulqaadka ambiyada. Waxaynu arkaynaa natiijada waxaan la yidhaahdo gaalnimada, natiijadeedu inay halaagtay. Wa aqraqna aladiina kadabuu biaayaatina. Waxaynu arkaynaa qisasku inay leeyihiin wax badan oo fawaa'id ah, faa'iidooyin aada iyo aada u badan ayay leeyihiin qisooyinka Qur-aanku, oo halkan saddexda safxadood ee u dambeeya un mooyaane taqriiban ilaa 16 safxadood ayaa isdaba socda oo ka warramaya uun lixdaa qiso, oo weliba 10 safxadood oo ka mid ah ama 10 bog oo ka midii qisada u dheere Nebi Muuse iyo Fircoon iyo reer Banu Israa'iil bay sharxayaan. Lixda safxadoode kalena waxay sharxayaan afarta nebi qisadooda. Idan markaa waxaynu arkaynaa qisasku inay kaalin weyn iyo door weyn ku leeyihin dadka hanuunintooda. Idan waxaynu ka soo qaadan doonaa qayb ka mida alfawaa'id fi lqisas. Qisaska maadaamay qisooyin badan dul marayno, maxaa faa'iidaha ku jira Qur-aanku?
Qisooyinka aad waan u sheegaa, waan u soo celceliyaa. Waxaa ku jira bay leeyihiin ugu horeyn usaska ama tiirarka dacwadda laynoo idaaxinaya, idaaxu usasi dacwa ila Allahi subxaana wa tacaala, yeedhmada Ilaahay xaggiisa loogu yeedhayo dacwadda iyo baaqa, qodobada ay ku taagan tahay iyo waxyaabaha saldhigga waayo waxa laga bilaabayo ayaa ayna barayaan qisasku. Nebi waliba wuxuu ku bilaabay waa inaga arkayna iyo wuxuu ku xigsiinayay: yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul kastoon diray cibaadadaasu farayay dadka iyo caqiidadaa wanaagsan. Faa'iidooyinkaynu qisooyinkan ka helayno innaga iyo rasuulullaahi Maxamed oo qur-aanka lagu soo dejiyeyba waxa weeye tahbiitu lfu'aad liqalbi arasuuli wa liquluubi almu'miniin. Dadka mu'miniinta qalbigooda ayaa Ilaahay uu ku dejinayaa. Qur-aankaana saa Ilaahay uu ku caddeeyo, waxa uhi: wakula naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Ambiyadaa qisooyinkoodii oo dhan baan kaaga sheekeeyey si aan qalbigaaga u dejiya baa Ilaahay. Warwar male, walaacna male, macnaheedu waxa weye waddadaa waa lagaaga horreeyey, walaalahaabaa ducaad ku ahaayoo dariiqaa maray, diinta sidaasay u faafiyeen, dadna saasay u hanuuniyeen, dhibkii soo gaadhayna saasay ugu samreeneen, waad soo khatintoo la mid baa tahaye, halkaa ka sii wad. Kaa qofka khayrka wade waddada xaqaa ku taagani waxa ku degaya qalbigiisa oo degdegi maayo. Marka taariikhda had iyo jeer taqaano wixii maanta ku soo maray wax badan oo ka daran baa ayaad arkaysa oad ogaanaysa. Faa'iidooyinka qisaska waxaa ka mid a tasdiiqu alambiyaai asaabiqiin wa ixyaau dikraahum. Nebiyadaa hore Ilaahay uu inooga warramay qur-aanka dhexdiisa inaynu rumayno, oo waxay ka mid tahay dee arkaanu iimaankii, iyo inaynu xuskooda sidan Ilaahay u nooleeyey. Ilaahay baa xuskoodii nooleeyayoo magacyadoodii iyo warkoodu wuu waarayaae, inaynu inaguna sidaasoo kale u noolayno. Ilaahay baa wuxuu uhi: wataraknaa calayhi fi laakhiriin. Ammaan wanaagsan baanu ummadaha dambe uga tagnay nebiyadaa. Salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Nebi walba Ilaahay wuxuu leeyahay salaamun calaa Ibraahim, salaamun calaa Nuux. Ambiyaduna way codsanayeen ummadaha walaalaha ee ka dambeeya inay wanaag iyo duco ku xusaan iyo taariikh wanaagsan. Nebi Ibraahim baa waxa uu leeyahay: wajcal lii lisaana sidqi, Ilaahayow dadka dambe carab wanaagsan iigu reeb. Waxa afraadoo qisooyinkan aynu akhriyayno aynu ka faa'iidaysanaynaa idhaaru sidqi Muxamadi sala allahu calayhi wasalam can axwaali almaadi, inuu Nebi Maxamed run sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu dadka u sheegayo dham inuu run yahay, qisooyinkana caddaynaya. Dadaanu la joogin oonu la casri ahayn ayaa warkoodii uga warramaya si dhab ahoo xaqiiqo daqiiqa, ila Ilaahay baa u sheegay subxaana wa tacaala. Wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam. Adigu maad goobjoog ahayn markii Maryam ciddii qaadi lahayd qorituurka loo samaynayay, laakiin Ilaahay baa kaaga warramay. Taasina waxay caddaynaysaa waxaad sidaa inuu waxyi yahay. Waxa shanaadoo qisooyinkan aynu ka faa'iidaysanaynaa muqaaracatu ahli lkitaab bilxujati fii ma katamuuh. Nimankan had iyo jeer kitaabka la siiyey, Yuhuudda iyo Nasaaradu, wax badan bay qariyeen qisooyinka nebiyadan iyo taariikhdii ummadaha iyo ambiyada, waxna way ka been sheegeen, waxna way bedeleen. Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey isagoo ummadaha qisooyinkooda sidii saxda ahayd uga warramaya, waxaa caddaanaysa beentay sheegeen, waxay sheegeen iyo beentoodii iyo baadilkoodii qisooyinkana caddaynayo Ilaahay uu ku faahfaahinaya. Kullu dacaami kaana xila libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi min qabli an tunazala atawraa qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Waxyaabihii xaaraantii iyo xalaashii bay ka been sheegeen. Markaasaa Ilaahay uu xujeeyo, wuxuu idhi arrintu sidaa ay sheegeen may ahayne, si ka duwan weeye. Waxaad tidhaahdaa bal Towraad, kitaabkii Towraad soo qaada oo Nebi Maxamed ha la hor keeno, ha la akhriyo, waxa ku yaallaaba la arki. Iyagaa ka been sheegeen.
Hiya darbun min duruubi aladab liisqaa'i saamic. Waa habab qofka bani aadamka lagu hanuuniyo, qalbigiisa iyo dareenkiisa lagu soo jeediyo qisooyinku. Oo qofka marka la doonaya in la wacdiyo, in qiso loogu daro iyo in tusaale loogu daraa saameyn weyn bay ku leedahay in wax iska bedelaan. Dhegaysiga dadkana waa waxyaabaha soo jiita. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu leeyahy subxaana wa tacaala: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisooyinkii ambiyada cashare iyo duruus baa ugu sugan ciddii caqli leh. Adiga arkayoo filimada la daawanaya qisas baa ku jira, kartoonka ciyaalka ee maqalka iyo muuqaalka qisas baa ku jira. Kolley haddii dadka qiso loo sheegayo, tan Qur-aanka iyo axaadiidta qisas way ku badan yihiin, in caruurta lagu rabeeyo oo daayarta lagu koriyo oo tusaalena loo soo qaato marka wax la sharxayo, si cilmi ahaana ay ugu qaataan. Waxaa toddobaadoo faa'iidooyinka qisooyinkan ka mid ah sida Ilaahay uu u galo dadka isaga beeniyey, qisooyinkana caddaynaya. Oo mar wal oo qolo la sheegaba waxay sameeyeen ee dembigaa iyo wixii loogu jawaabay baa muuqanaya ee Ilaahay uu ku halaagay subxaana wa tacaala. Taa macnaheedu marka waxa weeye, waxa ay dadkaasi sameeyeen haddaad samaysaan, hadda macaashi maysaana waydin halaagsamiya, ogaada. Marka dadkii wixii miyir qabee caqli lihi dee cilmiganay ku waantoobayaan iyo qisadanoo dib bay isu taagayaan. Marka taasina waa mid laga faa'iidayo Rabbi subxaana wa tacaala sida ula dhaqmo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Suuratu Huud Ilaahay wuxuu soo sharxay qisooyinkii nebiyada iyo ummadaha la halaago. Ilaahay waxa uhi: wakadalika akhdu rabbik, Ilaahaga qabashadiisu waa sidaa aragteen, idaa akhada alquraa, magaalooyin kibray oo dadkeedu kibreen markuu qabto, ina akhdahu aliimun shadiid, Ilaahay qabashadiisu way kulushahay oo way daranta. Marka qof kastoo Ilaahay ama ummad kastoo Ilaahay diidda oo ka santaagta, abaalkoodu waa nooca. Fawaa'idkaa toddobadaa iyo qaar kaloo insha Allah inoo sii socon doonaba waa cibarka iyo cidaadka iyo duruusta laga qaadanaya qisaskan ee ummadaha iyo ajyaasha iyo qarniyada soo socda iyo cidda Qur-aanka ehelka u ah Ilaahay uu ku rabaynayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.